Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaalow dilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab TV uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaana daawadayaal lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay ruuxii dalkay dabadaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaarodi la socodsiin doona haddii Allah uu daliidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayna ugu doorka roona waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay in dowladda Sacuudiga ay furayso dariiq cusub oo lagu dhoofiyo xoolaha ka dhoofa deegaanada Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu maanta magacaabay xilalkii ugu horreeyey xukuumaddiisa tan iyo markii la doortay 8-da bishan aynu ku jirno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiirkii diinta iyo awqaafta ee maamulkaasi. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna maanta waxaa soo cagadhigatay diyaaro siday deeq caawimo dowladda Kuweyt ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka ron, balse kusoo dhowaada wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsan.